Hadda way isku kaaya keenteen dadkii ahlu sunnadii iyo xaaladii waa dejiseen magaaladii, maaragtay waxaad ka muuqata magaalo la degan yahay. Marka dowladda federaalka aad iyo aad waa mahadsantihin, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya ligligan kula haysanaa keligii maaha. Waxaan jeclahay sharcigu dhigaayo runtii hadda markii guddiga farsamada iyo wixii inuu iyadoo la wada jiray la sameeyo. Aad baan uga xumaay maantii la sameynayay guddigan laftiisa. Waan soo wacay Sabriil uga soo horjeedaa. Waxaan ku yidhi, war waxa wax uun aan ka tashan waxba nagama siin inaan marti noqono mar labaad ma rabo. Caawa marti baan ahay kulligay inta meesha fadhida haddaan nahay reer Galmudug. Marka martinimada naga daaya, wax naga siiya oo talada wax naga siiya, waxbaan idinla toosinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la sameynaayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka dhigo. Yaysan noqonin kuwa maaragtay xamar looga yeero maalintiisi iyo soo laabto. Yay noqonin kuwa hadda lafteeda la keeno, inta la keeno la qoro, hadhowna loo yeero. Yay noqotay ku dadaallo guddiga la samaynayo farsamadana inaan ka wada soconno. Weliba dee annaga xaq u laho runtii, dastuurkuna waa qoraya, laakiin inaan maaragtay wax ku ogaano oo aan isla ogaano oo aan wax xaaladda wixii hadda ka dambeeya annagoo Galmuduga iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan wada socnaan. Ma rabno in maaragtay aad keligii noqotaan, ma yeeli, mana rabno, mana yeeli karno. Odayaashu isugu kaa keentay, thank you, laakiin xildhibaanada iyo wixii haray waa wada ogaanaynaa. Hadalka sii dheerayn maayo. Culayso badan baa na fuulay oo hadda oo maaragtay aan rabin mikrofoonka inaan ka sheego, laakiin aan sheegi doono markaan hoos u dhacay. Waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayaa hawsha la soo qabtay iyo hawsha hadda noo taalana. Ilaahay ha nagu guuleeyo, Ilaahay ha noo fududeeyo.